Warkeenaba aad ku maqlayseen, kulan taariikhi ah ayaa labada madaxweyne, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, waxa ay ku yeesheen kulankoodii ugu horreeyay abid ee ka dhaca Singapore. Halkaasi subaxnimada saaka Talaadada waxaa kulankan taariikhiga labada hogaamiye ay mar isgacan qaadeen oo ay is salaameen, ayaga oo dhoola cadeynaya warbaahintan ay goobjoog ka ahayd. Muddo ku sugan 40 daqiiqo ayaa labadooda oo qura ay is ag fadhiyeen, islamarkaasina turjubaan uusa hor fadhinin. Waxaa madaxweyne Donald Trump kulankan weji ka wejiga ah ee uu hor fadhiistay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu ku tilmaamay mid fiican, waxa uuna sheegay inuu yahay mid bilow u ah xiriir wanaagsan oo dhex mara asaga iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, iyada oo lagu wado in labada dhinacba ay ka wada gaaraan isfaham iyo heshiis ku salaysan gacanka Kuuriya oo laga yeelo meel nabdoon. Haddaba warbaahinta intii yareed oo ay la hadleen iyo weliba muuqaalkoodii, warbixintan kooban waxaa nooga diyaariyey Jaamac Buule Jaamac.
Waxaa saacado ka hor ka dhacay dalka Singapore kulankii taariikhiga ahaa ee dunida oo dhan laga wada dhowrayay. Midhaha iyo wixii ka soo bixi doonaba ha joogtee, waxaa guul weyn loo arkaa inay labada madaxweyne ee Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ku kulmeen dalkaasi Singapore. Kulankan ayaa waxa uu ku bilowday isgacanqaad ka dhacay daaradda goobta ay labada madaxweyne ku wada hadlayaan. Donald Trump iyo Kim Jong Un ayaa goob aad loo xardhay oo lagu asteeyey calamada labada dal isla soo istaagay oo isgacan qaaday, sawirro wada galay, dabadeedna waxa ay u dhaqaaqeen gudaha oo uu wadahadalku uu ku dhex marayey. Warbaahinta ayaa su'aalo fursado loo siiyey markii ay gudaha galeen labada madaxweyne, waxaanay soo fadhiisteen meel ka horraysay goobtii ay wadahadalka ku wada geli lahaayeen. Madaxweyne Donald Trump ayaa ugu horreyn waxa uu ka hadlay dareenkiisa.
Feel really great. We're going to have a great discussion, and I think tremendous success. It'll be tremendously successful.
Waxaan dareemayaa wanaag. Waxaan yeelan doonaa wadahadal wanaagsan, midhodhal ayuu noqon doonaa, waxaanan shaki iiga jirin inaan xiriir aad u wanaagsan yeelan doono. Dhanka kale, madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa dhankiisa sheegay jid dheer oo qodxo badnaa in loo soo maray kulankan. Tagtadii waxaan soo marnay caqabado iyo dhibaatooyin naga hor yimid, balse waan ka gudubnay oo waa annaga maanta kulannay. Codkaasina waa madaxweyne Donald Trump oo wariyaasha u mahadnaqayay kadib furitaankii shirkii taariikhiga ahaa ee maanta ka furmay Singapore. Wadahadalladii ay gudaha ku yeesheen labada madaxweyne waxa ay qaateen qiyaastii 35 daqiiqo. Wixii xilligaas ka dambeeyeyna waxaa furmay wadahadalladii dhabta ahaa. Ergadii kale ee madaxda labada dal ayaana guda galay qodobadii ay labada madaxweyne u fasaxeen in ay isla dhiraandhiriyaan.
Waad mahadsan tahay, Jaamac Buulle Jaamac ayaa warbixintaasi kooban nooga diyaariyay kulanka labada hogaamiye.